Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janaalkayga ayaan goob doona mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay soo dhawow, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina, waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Inta aan qisada u gudagelin, waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo ay dhiirigelisaan oo aad iigu soo qortaan kommentiyo isugu jira duco iyo dhiirigelin. Aad ayaan idinkaga mahad celinayaa waqtigiina quruxda badan ee qiimaha badan aa isiiseen. Ilaahayna mar walba waa uga mahad celinayaa qalbiyadiina quruxda badan, qiimaha badan, cisiga iyo sharafta iyo akhlaaqda intaba Ilaahay ku manaystay ee aad mar walba iigu soo qortaan hadallo niyad dhis ah, dhiirigelin ah. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana watacaala jisihiina jannaha ka yeelo. Aad iyo aad ayaa idinkugu mahad celinaya. Haddii aan idin dhaho waa idin mahad celiyey, xataa ma ogi inaan idin mahad celiyey. Soo dhammaantiin waxaan idin leeyahay jasaakumullahu khayr, wiilal iyo gabdho, hooyo, aabe, abti, adeer. Ilaan waxa waaye adeerayaal xataa way ku daawadaanaa la idhahayoo meesha haska soo indhoweynaana adeer muuqaalka like ii saar xataa inaa dhahdid waa. Marka dhammaantiin kuwa i dhali karo, kuwaan dhali karo, kuwa igu faca, kuwa iga waaweyn, intaba aa lisugu jiraa soo maaha. Dhammaantiin marka waa mahadsantihiin, waalid iyo walaal iyo intaba. Haddii aan u gudagala marka sheekada maanta aa idiin wado, maanta waxaan jeclaystay horta laba sheeko inaa idinkaga sheekeeyo. Sheeko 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 xariiro maan dhahnaa, laba sheeko inaa idinkaga sheekeeyo. Labadan sheeko waxaan isugu soo qaaday bini aadanka, ama nin ha noqdo ama naag ha noqoto, qof walbo yacni ixsaas gooniyuhu leeyahay, ama yacni dadka qaar dulqaaday leeyihiin, dadka qaar dulqaad ma lahan, dadka qaar ama gabdhaha qaar way maseer badan yihiin, ama ragga qaar way maseer badan yihiin, ama ragga qaar ma maseer badno, ama gabdhaha qaar ma maseer badno. Sheekadan aan marka idiin wado, labadan sheeko bari iyo koonfur aan kala dhihi karnaaba. Labadan qof ama labadan gabdhood Ilaahayaa labadaba abuuray, waa dumar, haddana farqiga u dhaxeeyo bal ila daawo. Marka aad sheekada si fiican u dhuuxdidna, adiga ma samayn lahayd waxay gabadha koowaad ay samaysay, mase samayn lahayd midda dambe waxa ay samaysay? Dulqaad ilaa heerkaas gabadha labaad ee aan sheekadeeda kaaga sheekayn doono ma leedahay? Qaybta commentiga igula soo wadaag. Sheekada koowaadaa marka noo gudagalayaa. Sheekada koowaad waxay ku socotaa gabar kasoo jeeda wadankan Kuwait. Gabadhaas waxay ahayd gabar xaas ah oo dhowr caruura leh. Waxaa qabay nin asaguna shaqeeyo oo dabaqada waxay ku jireen adigu dhexdhexe marka nolosha loo fiiriyo. Waxaa dhacday ninkii xaaskiisa in badan waxay ahayd dadka shaqaalaha la dagaalo, in badanee gabdho badan oo u shaqeeya la dagaashe oo ayada ay keensatay. Hooyo waxay iska ahayd guri joogto, waxaan u bixinaynaa Faadumo iska dhibadi. Ay Faadumo waxay ahayd hooyo guri joogto ah, ninkeedana waxaa u bixisaa Cali u bixiba si aan sheekadooda u fahno. Faadumo hooyo guri joogtay ahayd, mar walba shaqaalada ayadaa keensan jirtay. Markii dambaa maalin maalmaha kamida ninkeedii Cali wuxuu ku yiri, aan sheekooyinka markaa xifdinaya ilaa amarkiisa magacyada ma daneeyo, sababtoo ah wax qiimo gooniya ma noo yeelayaan, laakiin hadda kadib bal inaan qoraan isku dayaa. Kabacdi waxay tiri, waxaa dhacday maalin maalmaha kamida ninkeedu wuu ka yaabay, wuxuu yidhi, naaheedhe Faadumoy, adigu dabeecada xumidaa walaalay, maalin walba shaqaalo lee kaa tagtay see camal. Shaqaalooyinkaasna wadamo kale kasoo jeedaanoo isla wadanka ayada ay kasoo jeeda maba ahaba. Adigu markii dambe wuxuu yidhi, waxaan kuu keenayaa gabar shaqaalaha oo wadamadan Afriko qaybo kamid ah kasoo jeedo madow ah. Waayahay tiri, gabadhii u keenay. Ayaga markaa waxay ka doontaan meel xafiis ah oo maktab ah. Gabadhii markii loo keenay, odaygaa wuxuu yiri, gabadhaanaan kuu soo helay, dabeecad xumada iska daa, dadka la heshii. Waayahay tiri. Gabadhii horta way ku raagtay odaygeedii Cali ahaa uu u keenay, way ku raagtay gabadhii, way isfahmeen, gurigii iyo adduunkii iyo wax walbo kaala aragay ka dhigtay. Muddo markay isla joogaan ay isqabaan waxaa dhacday ilmihii waxay arkeen gabadhii shaqaalaha oo caloosheeda weynta. Aase waxay dhaheen, hooyo, naagta noo shaqaysa caloosheeda waa weyn tahe, hooyo.
Naagta noo shaqaysa caloosheeda waaweyntay ku celceliyeen. Markii dambe ayada intii hore dhan maxaa caloosheeda induse iyo maxaa caloosheeda u fiirisiin iyo ay wax saasay dhihi jirtay. Markii dambe ay rakiska saartay, saa waaba naag uur leh. Acuudu bilaahiyo ay tiri, say wax u jiraan. Kabacdi marka waxaa dhacday, waxay daba gashay bal gabadhan qofka ay isdhihi karto uur ay u leedahay. Waxaa marka kaloo jirtay wiil walaalkeed ah aad guriga u imaa jiray. Wiilka walaalkeed ahna gabadhan Faaduma ah waxyaabo iyo danooyinka dukaan hadday wax uga dirsanayso iyo hadday adeeg fudud rabto iyo waxaasay badanaa yani u doodooni jiray. Midda kalena waxay dhihi jirtay cunto hadday noqoto qadow, hadday noqoto quraac, hadday noqoto casho, wuu kasoo doontaa. Ninkeedu marka aad u dhibsaday, wuxuu dhihi jiray mar walbo, naa ninkan soo daqdaqaynayo kula dhashay iga celi, waa idab darantay dhihi jirta. Waryaa walaalkay aniga dhankiisa lagama soo maro, walaalkay agteyda boqoruu ka yahay, haddaa walaalkay nacda anigana waa inacde. Kabacdi marka ninka xoogaa wuxuu uga shakiyey in uu gabadha yacni ama dhib u geysto ama shushukaansado ama uu foofoodeeyo, maadaama gabadhii ciddu ay ka heleenoo gurigii iyo reerkiiba ay gacanta ku dhigtee. Kabacdiyaa marka waxaa dhacday ayagoo sheekadiisaastoo ay ninkii iyo naagtii isqababa isku haystaanba gabadhan walaalkeed yacni waxaa dhacday inba uurkan la sheegay. Waa wareey, waxay tiri wax kale ma jiraane, bal iisug odaygii shaqada ka imaadee. Ayadoo waxba hubsan caladuul horta waxaa kusoo dhacay ninkeeda inuu gabadhan uu qabo ayada asaga ay uur u leedahay. Ninkaaga wax qalada ma galaaye, midhaa meeluhu kusoo khudbasirayste saa uurkan loo leeyahe ka war doonay tiri. Maalin maalmaha kamid ahay gabadhii soo waday, waxay tiri naayaa soo socay tiri, waxaan aadaynaa booliska. Ninkeediiye markaas oo shaqa ka imaada ku aadis, intee loo socdaa, soo socday tiri. Waree adna naagtan cidda ay uurka u leedahay inay sheegta waa. Ninkiyaa wuxuu bilaabay inuu yiraa naa hana ceebeynin, naa ummadda hanugu ceebeynin, naa gabadhan waxay uurka u leedahay tartiibaa loo wareysaa, booliskaa noo wadid maxaa maya tiri, warkaas ka bax, booliskaa aadaynaa, cidda ay uurka u leedahay in la sheegaa jirto. Naagtan waxay ka shakisantahay ninkeeda. Ninkii walaalay Faadumo hana ceebeynin, ummadana yeena maqlin, gurigeena na geli, wixii aan isku qabnay wixii aan isku sheegayna anaga qaasaa noo ahaato, qaaskaa haba ayee. Waxay tiri laazim waaye inaa ogaado gabadhan cidday uurka u leedahay. Gabadhi baroorey afka jabsatay, waabaa nayaa sheeg yaa uurka u leedahay. Intay fiiridaa, intay fiiritaa, indhahay murug ka siidaa, indhahay murug ka siisaa. Aqiiran ninkiisuu uga baryaay oo uga baryaay oo uga baryaay xaaskiisa, dhaaray ka martay. Waa habeenkii xalay ahayuu tagay tiri in gurigii lagu celiyo ilaa uurkaa inaa ogaado maahane, naagtan booliskaan geynayaa, qofka ay uurka u leedahana iyadaa dan u sheegayso. Kabacdi gabadhiisay u oynaysa u qarinaysa u qarinaysay waxaa dhacday markii dambe ninkiina uu u tuugayuu ka daal inay hal mar tiraahdo uurkan waxaan u leeyahay wiilkii walaalkaa ahaa. Ninkeedii uga shakisneed waagiyaa intuu ku bariyey markii la yiri wiilka walaalkaa uurka u leeyahay ay tiri soo bax, wax boolis la aadayo ma la hesho unaheena hoosa u xalisanaynaaye. Naagaha ma maqli jirta ninkeeda inuu naag la guursado ma rabta, laakiin wiilkeeda afar inta Ilaah u baneeyey inuu guursado way rabtaa. Sheekadii oo kale waa wuxuu dhahay dhegeyso, wax la baxaayo oo guri loo noqonayo ma jirtuu dha, anigaaba soo kala wareegsadaba. Hadeeta markii aa ku baryaay oo ku tuugayo oo ku dhahay naa Faadumoy na celi, naa walaaley na celi, naa walaaley maxaa la dhahaa isheeg dadka ha nagu ceebeyn, naa boolis gabadha ha u geyn, sooma aadan diidin, sooma aadan dhihin gabadha xataa aaqayran waa aan tarxiila. Markaas gabadha marka waa gabar garooba oo ilmo soo dhashay. Markaas waxay tiri maya xaajiyo, asagii hadda kowdiina ku dhegtay, ayada haddaysan sheegaynay tiri waryaa aday kuu leedahay sheeg, isaga waagiyaa ku bari, war waa mustaxiil, war ani iima lahan, war gabadhaa meel kuma arag. Gabadhina ay wax sheegaysay akhiiran sirtii ka shifto walaalkeed inay uurka u leedahay. Kabacdii ninkii inta barbarisanaa waa shaydaamada ee waxay kusoo celisay gurigii ay tiri soo bax, balaayo ku arki weysay, soo noqo. Gurigii markii lagu soo celiyey gabadhii, wiilkiyaa loo wax waaba uu khirtaba. Haayay tiri idhageysuu yiri, inkaar kugu dhici weysay anaa iiga shakinaysee, midkaan in badan horta kula dhashta guriga iigadaa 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 ma ku dhahay. Waxay tiri xaaji haddaan diyaar u ahay, walaalkay guriga dambe kaama soo galaayo. Ee gabadhan uurkeeda see la yeela, gabadhan ha iska dhasho ama maxaa la dhahaa ii sheegay ninkii uurka u yeelay uurka u leedahay meel ha degsado adiga iyo wuxuu dhahay taftay ka banaanka aday kuu taal. Adigu gabadhii gurigoodii ku dhex gashay, ku dhex dhashay, wiilkii meel waa geysa waaye oo wayba ka faaneenba in gabadhii shaqaale aheedee ciddu u shaqaynaysa aa wiilkeeni uur u leh oo guri geysanayo, wayba ka faaneen.
Gabadhii canugii dhashay, iyadii canugii waa laisla tarxiile. Iyadii canugii ay wadatay wadankeediyaa loo tarxiile. Naagaha qaar walaalkood naag way la rabaan, laakiin ninkeeda naag lama rabto. Sheekada kalea idiin galaaya marka. Sheekada kale been idiinma sheegaye, aad ay u cajiib badan tahay. Adigaana idaawanayana waxaan rabaa bal inaan ku weydiiyo runta adoo sheegaysid oo si daacad u hadlaysid, sida gabadhan ay suubiso ma suubilaheed? Sheekadan ayadana waxay ku socotaa laba lamaane oo kasoo jeeda ayaguna wadan ka mid ah wadamadan Carabta. Labadan lamaane sheekada horta waxaa soo bandhigay ninka, si live ah uu soo bandhigay, oo wuxuu uga sheekeeyey gabar oo youtuberad ahoo sideedoo kale qisooyinka dadka wadankay ayada ka dhalatay soo gudbiya. Wuxuu dhahay gabaraan isqabnay oo wuxuu dhahay jacayl aan isku soo guursanay, alxamdulilah. Wuxuu dhahay qoys weynaa noqonay, nolosheenu kaala aragay ii aheyd, gabadhaydu xaas wanaagsan oo dayibad ahoo kaala aragay ii aheyd. Ayadoo wuxuu dhahay nolosheenu ay kaala arag u socoto, dhowr caruura aa haysano, oo wuxuu dhahay subax walba aan shaqo aado, ayaa waxaa dhacday uu dhahay subax subaxyada kamid ah qadar Ilaahay, anuu wuxuu dhahay maya habeen maqrib habeen bacdalmaqrib weliba, anuu wuxuu dhahaa subaxii shaqadayda si nadiif u aaduu dhahay, galabtii markaan soo rawaxaay aan meesha shaqada meel xoogaa u jirto aan waxaan ku arkuu dhahay gabar iyo canug yar oo isla fadhiyo, gabadha ooynayso. Waxaan ku qiyaasuu dhahay de ahaan 19 20 jir. Gabadhiyaa ooyinteedii wuxuu dhahay aan kasii soco waayo, waa u dhawaaday. Waxaan dhahay uu dhehe, maxaa kugu dhacay? Shaaricna waa fadhisaaye waana ooynowsaaye, see wax u jiraan, maxaa kugu dhace? Waxay ku tiri gabar saaxiibaday ah ayaan gurigeeda ku noolaa, canugan yarkaas sabigaana anaa dhalay, aniga iyo canugeedaba gurigeedaan ku nooleen, canugeygaba guriga saaxiibadayaan ku nooleen. Marka saaxiibaday guriga markay shaqo aado iyo yacni ilmaha inaa usii haayo iyo shaqooyinka adigu guriga aan ka caawin jira. Haaye, hadda marka maxay saaxiibtaa kuusoo burisay? Maya, saaxiibaday ma isoo burin. In badanaa waxaa dhacday saaxiibaday ninkeeda inuu isoo damco rabitaan iyo guur iyo wax lamid ah inuu iisoo bandhigtay. Kabacdii wuxuu yiri haddiiba uu adoo xaaladan ku jirto, yacni uuba nin inuu ku guursado guurka usoo bandhiga, maxaa ku diiday? Waxaan ku diidayay tiri duruuf walba oo aan ku jiro saaxiibaday way i garab qabatay, mana rabin dhabarka inaan ka toogto, wayna i aamintay, gurigeeda iyo caruurteeda iyo ninkeeda iyo wax walba igu aamintay. Qof marka ilaa xadin maa heerkaas i aaminay, ani ma aanan awoodin, yani waa awoodi waay inaan qiyaamo ninkeedaa. Marka damac dhankiisa ka yimid, ayadana inaan u sheega ma aanan rabin oo reerkan aan fawdo iyo qaylo iyo buuq ka dhex dhaliyo. Haye, haddana meelaa hoyda ma haysto, shaaricaana wuxuu ii yahay guri. Ninkii gabadhii wuu ka damqaday, wuxuu dhahay soo bax anaa ku wadaaye, ma i raacay? Haye tiri guri oo midhaa markaas dadkii yacni aan la deganayn adigu oo guri alaabtiisii adduunkiisu yaaliin oo isagu ka mas-uul ahaa uu geeye. Wuxuu yiri gurigan meeshaa qabowga iyo dhaxanta iyo adii canuga banaankaas aa fadhin lahaydeen, gurigan iska joog, wixii aa awoodana waa kuu keenaa, inta guri lagaaga ijaarayo oo xalka imaanayo halkaa isaga noolow. Intaas waxaan u suubinayuu dhahay Ilaahay dartiis, yacni in Ilaahay subxaana watacaala gabadhaas iyo canugeeda aan jidka ka soo qaaday Ilaahay inuu abaal iga siiyo. Kabacdi wuxuu dhahay gabadhii muddo markay gurigii joogtay ayaa xaaskaygii sheekadii iyo qisadii jidka aan kusoo arkay aan uga sheekeeyey. Waxaa eriyou dhahay gabaraan jidka kusoo arkay, maxaa la dhahaaye, canugay wadatay, qisadii dhan aan uga sheekeeyey. Markaase waxay tiri hebelow, Maxamed aa la dhahay ninka, Maxamedow xaaji ka waran gabadhan aa jidka kasoo heshay oo canuga wadato, haddii aa guursatid oo xalaashatid ma waalantahaan dhuhuu dhahay. Aniga inaa naa kala damcaayo oo guur kale aan rajo ka leeyahay maa ixsaaskayga ka dareenta oo iga dareentay, say wax u jiraan? Markaasay tiri uu yiri maya, ayaa waxay tiri maya kaama dareemin, laakiin anigaa waxaan u arkay xaas labaad inaad guursatid inay kugu wanaagsanaa laheyd Oo booskaasna aa awood u leedahay. Marka inaa anaani noqdo ma ahan, in hadiiba aa awood u leedahay inaa guursatid aan kaasoo horjeesta maahan. Gabadhaas xalaasho oo guurso oo dee mustaqbal ka dhigo. Waa aan ka diiduu dhahay, waa igu soo celcelis, waa igu soo celcelis, waa igu soo celcelis, akhiiran waa ogolaaduu dhahay. Midda kale waxay igu tiri gurigeena keen, hal guriyaa isla degnaanaynaa, qolkaas deji, qolkeena iyo qolkeeda isku soo horjeedaan, qolka kalena ilmahaaba noo degan, adiga saas ma suubi laheed? Kabacdi waayahaan dhahuu dhahay, gabadhiyaan mehersaduu dhahay, waa u sheegay, waa ka dhaadhiciyey. Waxaan dhahay uu dhahay xaaskayga ayaa halkaas degan, aqbalaadaana ayaday ka timid, adiga marka raalli ma ka tahay inaa ku wado oo xaaskaygii adiga hal shaqo ama hal guri aa idin dejiyo oo sidaas aa marwadeeda adna ku noqotid, ayaduna wayba tahay ay kusii ahaato? Nacamay tiri. Qubiltuyaan dhahuu dhaha, waa mehersaday gabadhii, dad ay adigu ehel iigu sheegtaan la xirxiriiray, waa aan mehersaday, canugeedii iyo ayadiiba gurigaygii reerkaygii aan soo dhexgeliye. Kabacdiyaa xaaskaygii way u qudmeysaayo, waxay rabtay u sameysaayo, canuga sidoo kale ilmuhu ku dhex jiraayo, qoys weynaa noqone. Xaaskayguma maseertuu dhahay, isbedel kama arko. Ayadii aa waxay bilowday in marka qolka xaaskayga weyn aan galayo, ilaan jaa ayada xaas yaray noqotee, inay xanaaqdo, inay ayada dhan maseerto, iscuncunto, inay yacni aanba ka dareemayo ayadii shalale kooytada ku timid maseer iyo waali inuu gale. Waxaan ku eriyou dhahay soo dhawow, adiga xaq maba u liid inaa maseertee, naagtii gurigeeda lagu soo geliyey aa xaq u leh inay maseertee, sii wax u jiraan maseerkan bal aqli u yeel miir la-aanta ah. Kabacdi waxaa kusoo xigtay uu dhahay inay iscuncunto, inay qolkeeda kasoo bixin, in ayada dhan madluun tahay. Kabacdi aan waaniyo, waxaan iri xaaskayga qof mu'minada oo dayibada oo qur-aankeeda akhrisato oo adduunyo kaliya aanu ku mashquulsanayn waa qur-aanka ibardheh, canugaaga waxay rabtida kugu suubinee, dee adigana anaa waxaa rabta ku siinaayo, xaaladda noo deji. Maya waxay tiri dhegeyso, waa inaa aniga sha'a gooni ah, guri gooni ah waa inaa kaligay i dejisid. Hee guri gooni ah maba awoodiye, shalana inaa inta ku dejisanayo waa kuu sheegee, haddaa awoodo waa ku deji doonaa. Xaaskaygaan la tashtay, waxaan iri dhegeyso xabiibti, shalana gabadhaan adigaa igu waanis inaan guursado, maantana saanay leed. Allah maxaan ka ba'she, wax ay ka bi'isana malahu dhaha, maxaan ka ba'she. Ayadii la hadasho waxay tiri heblaayo maxaan kaa bi'iye, ninkan waa u simanahay, gurigii aniga laigu soo guursadaan kusoo geliye, walaashay mu'minadan kaa dhige, ninka afar ilaaha u baneeye, hadda aniga anoo la qabaa soo gashe, maxaa waaye waxaan kale aa sheegaysid? Naawarkaas adaa lagu dhahay tiri wacdigaasi ore wacdiga ilaga kortag. Ninkii waxay ku tiri waryaa ma anigii adigaa nool naga dhexeedaa mise naagtaada? War ani naagtaada war dambeeya iila imaanin. Kabacdiyaa waxaa dhacday in gabadhii iscuncun iyo isku buuq iyo inay dhalide. Kabacdiya maalin maalmaha kamida waxay igu tiri uu yiri gobolada ciddeenii meesha ay deganeen aan aadaa ee waa inaa i raacdid, saas miyahaa? Caadi waayo waa aan ku raacay, ilaan waaba xaaskaygiyuu yiri. Caadi waayo waan ku raacay xaaskaygina waxba maysan dhihin weyneed. Waxay dhahday orodoo ciddeeda ugey, lacalo inay murugta kasoo ba'do ama kasoo qafiifto ama iyadoo wacyiga jira aqbasho inaa noo soo celiside. Waa aan wadayuu dhahay. Markii aan waday ayada marka telefoonay haysataa, ileen wuxuu dhahay dadayba iisii diyaarsataba boosteejadii gobolkii ee i tiri waan kasoo jeedaa. Markaan saas ugu deganay uu dhahay hal maraa waxaa igu soo aruuruu dhaha maafiyo. Ayadii horta qaylo aflabadiis maya maafiyaan dhihina shicibkii, ayaduna dad caadiyo waxay sii diyaarsatay oo ay u sheegayso maxaa la dhahaa gadaalay maafiyada ka dalba doontahay, ay u sheegayso in maxaa la dhahaa aniga uu aan guursadayoo xaqeydii aan ku tuntayoo naagteeda aan shaqaalo uga dhigo. Adigu meeshii markaa gaarigii ka degnay shamuum dadaal igu soo shamuuma, kuwa iyadu wactay kuwii kale afkay furatayoo ninkan waa ninkaygii wuu i qiyaamay, naagu yacni gurigeeda igeeyey, halayga xaqayga halayga siiyo. War hela dhaha hay cuninine, haygu dhegdheginine, wax hubsadaan dhahayuu dhahay. Gabadhan jidkaan ka soo wade, Ilaahay dartiisaan usoo waday, wax maanta aan qiyaamana haba yaraatee malahan, wax walba waa u sheegay. Ayadaan dariiqaas fadhidee ma isxaana u suubiye mise dadka qaar badan ah anigii ilaa safteen. Kabacdi sidii aan kusoo baxsado waxaan eriyo dhaha dib dambe anibaa meela istaagantaa istaagayo, Kabacdiyey maafiya ilan ii dalbatayoo maalinba taleefon nooc kalea la iiga soo hanjabaayuu dhahay, la iiga soo hanjabaa, kow haddaynaan kaaga siin gabadheeniyaa inta guursataa naag u geysi, saanaa yeeshe, kanaa yeeshe, waraani maxaa idinka bi'iye, warsay wax u jiraan saa u lahaa. Akhiiran waxaan ku qasbanaaduu dhahay inaa iska fasaxo oo madaxeeda siiyo intay igu sii daba dhegnaa laheyd. Xaaskaygiyaan la tashte, waxaan idhi naagtaa naag maafiyo ii kiraysanaysaba waa kow intay iiga sii laheyd oo ilmahey ka dhex bixi lahaa waa furaa. Wallaahi waxay tiri haddaa adiga jeclaysato oo aad u aragta inay dhib wado waa kaasaahe, kuma dhahaye fur qabna kuma dhahaye, waa uu iska fure. Kabacdi sidii ayay weli ii raadisaahu dhahay, laakiin taleefanada dhankaas markaa halow dhahaba inay maafi yihiin aan arkaba waa aan ka dansadaahu dhahay. Markaanoo kale maxaa kugu soo dhacayso? Isxaan ha farin ma aheyd, yacni kheyr ha farin shar kuguma imaatay ma aheyd, saasoo kalea kugu soo dhacayso. Midda kale adiga gabar ninkaaga aad isleedahay ama wuu ku heli karaa ama wuu u baahan yahay ama xaas labaad uu baahi u qabaa, aboo macaanow gabadhaas guurso marii lahayd, run sheeg. Waxay u baahan tahay sabar badan, dulqaad badan, adkaysi badan. Naagaha qaarna iska daa adkaysigan inay lahaadaane, gabar ay og tahay inay ayada ka daba gashe yaa ee waxay rabtaa gurigeeda inay dudumiso oo kala geyso oo maxaa la dhahaa ee ayadu salka qaybta dambe ay dhigato. Ayadiyaana hadda kugu timid, bal aragtan hadda ayadaa gadaal ka timid oo gadaalka gaar ah, kadibna waxay rabtaa tii weyneed inay booska ka bixiso. Cajiib, naagaha qaar aqligooda heerkaasuu gaarsiisan yahay. Marka halkaasaan jeclaa sheekadii inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan kale u sheegayaa gabdhaha dhammaan sheekooyinka ila soo wadaagay waa aan sheekadooda soo bandhigin, raali noqda. Barihii aan jiranaa ayay ku suurtageli weyse, balse qof walba oo aan sheeko ku qabtay insha Allah waa soo daynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.